Barakaatu. Walaalaga qaaliga, soo dhawaada channelku waa channelkii maana. Subscribe-dheda, like-dheda, share-dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa, maanta waxaan kaaga sheekay doonaa sheeko in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa, boqor ayaa jiray. Boqorkaas adiga wax ubad oo dhalay ma jiro. Adiga wiilal igo ma usan dhalin, hal gabar ayaa u dhalatay. Adiga halkiis gabar asigoo ku qanacsan ayaa waxay la kulantay gabartii oo dhalay oo soo koriyey in micnaha oo loogu talgalay boqorada, boqorka hadduu u dhinto booskiisa inay dhaxasho. Maalintii boqorka suntooso dhiman ka hor ayuu yiri, "Xilka waxaan ku wareeji doonaa gabarteeda." Maxaa dhaca? Waxa markaas dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago, adina waad arki doontaa. Foolxumo adiga ah Ilaahay oo ku abuuray hadduu ku dhaafsiiyo boqornimadii dhaxal aad u lahayd, bal ka waran? Layaab waay. Okay, videos ayaan rabaa inaan soo daawan, ka bacdin waxaan ka dhigi karna aan ka dhan. Let's go.
Amiiraddii xilka lagu dhaafiyey foolxumadeeda darteed. Beri hore ayaa waxaa jiray boqor aad loo xushmeeyo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Boqor Badiyaako. Waxa ay saldanadiisu ahayd oo ay xukumi jirtay deegaano ballaaran oo ka tirsanaa dalka Gaana. Dadka deegaanka ayaa waxaa aad u soo jiitay naxariista iyo wanaagga boqorka, halkaasna uu jacayl fara badan iyo qadarin uu ku mutaystay. Tani waxa ay deegaanka ay u horseeday in boqortooyadu ay noqoto mid nabad iyo barwaaqo caan ku ah. Islaantiisii oo uur lahayd ayaa foolatay. Ma jirin cid loo oggolaaday in ay wax ka ogaato, gaar ahaanna qolka boqoraddu ay ku dhalayso, oo aan ka ahayn nin ay aad ay u aaminsanaayeen oo la odhan jiray Adoma iyo dhakhtarka ilmaha ka dhalinaya boqoradda. Waxa ay doonayeen inay xaqiijiyaan ammaanka iyo xafidaadda xogta qoyska reer boqor labadaba. Ilmihii dhashay waxa uu noqday gabar, isla markiiba loogu magacdaray Bowahemaya. Gabadha waxaa laga ilaalin jiray indhaha dadka oo aad ayaa looga qarin jiray. Keliya waxaana arki jiray boqorka, boqoradda iyo ninka u adeega cidda ee la aaminay ee lagu magacaabo Adoma. Ma jirin cid weligeed aragtay amiiradda yar ee Boahemaya ee la sheego, aan ka ahayn inta qasriga boqortooyada ku sugan ee aanu soo sheegnay. Markii ay da'deedu ay gaartay 18 sano ayaa maalintii dambe waxaa la qabtay xaflad weyn si loogu caleema saaro gabadha yar ee Boahemaya, si loogu caano shubo oo looga dhigo amiirad rasmi ah. Dadkii ku dhaqnaa boqortooyada oo dhan ayaa la casumay. Golo weyn oo kharash fara badan la geliyey ayaa la diyaariyey si dadka loo baro amiiradda cusub ee Boahemaya. Maxaa si xigay gadaasheed? Dadkii oo dhan ayaa hal mar ku qoslay oo afka isla galay: "Gabadhu fool xuma, tan miyaa hadda amiirad noo noqonaysa? Warba'a."
Waxaad ogaataa, maalintii 18 sano ay gaartay oo adiga la rabay in xalfadii oo la caleemo saaro in oo caano iyo bilaayo lagu shubo loogu talagalay, ayay dadkii waxay isla dhex mareen: "Qoftaan ma aniga boqorad noo naqeys? Qoftaan fool xun badnaa, waraabay u ogtahay," bababa bilaayo dhan ayaa loo tiri. Gabartii inay isku yaxyaxday, waxa ay sheegto iyo wax kale ayay kale kaswayso. Okay, noo sii wata.
Lagu tuuro oo meesha looga saaro tii yarayd ee foosha xumayd ee Boahemaya. Boqor Badiyako oo lahaa saddex xaas, nasiib darro ma uusan dhalin wiil isaga beddela. Keliya waxaa u joogtay gabadha yar ee araggeeda la nacay ee Boahemaya. Boqorku naago badan ayuu guursaday isaga oo raadinaya wiilkii mustaqbalka beddeli lahaa, laakiin waa uu waayey wax wiil ah oo gabadhii uun ayaa u joogta. Kolka ay dariiqa marayso ayaa lagu qoslaa oo lagu jeesjeesaa sababta oo ah muuqaalkeeda. Boqorka ayaa u hanjabay dadka caynaya gabadhiisa, isaga oo soo saaray amar lagu ciqaabayo qof kasta oo ku maadaysta gabadhiisa yar. Dadkii ayaa bilaabay in ay boqortooyada si tartiib tartiib ah ay uga baxsadaan, kadib markii ay ogaadeen inaanay joojin karayn kumaadaysiga amiiradda foosha xun. Kolkii uu boqorku ogaaday in uusan waxba ka qaban karin arrintan, ayuu joojiyey ciqaabta dadka ku qoslaya Boahemaya. Boqorka waxaa dhibtay gabadhiisa guriga ku xidhan ee murugaysan. Kadibna waxa uu sheegay in uu xoolo badan uu siin doono wiilka guursada Boahemaya. Ha yeeshee waa la waayey cid rabta oo guursata. Ugu dambayn amiiraddii yarayd ayaa u dulqaadan weyday bahdilka lagu hayo. Kadibna waxa ay go'aansatay in ay boqortooyada ay isaga baxdo oo degaan kale oo aan laga aqoon ay aaddo, bal inay hesho nin ku raba sida ay tahay, laakiin aan ku soo raacayn qoyska ay ka dhalatay iyo hantida ay markaasi ay haystaan.
Eeddadeed Adama ayaa horay u sii raacday, tuulo kale ayay tageen, mana garanayn meel ay aadaan iyo hoy ay seexdaan toona. Meel suuq ah ayay habeenkaa seexdeen, dhaxan iyo qabow daran ayaa jiray. Ugu dambayn, kolkii ay dhowr habeen derbijiif ay ahaayeen, waxaa la hadlay wiil dheer oo qurux badan oo beeraley ah. Wiilku ma garanayn cidda ay yihiin labadan qof ee reer boqor, laakiin waxa uu ugu diirnaxay qaab bini'aadannimo oo qura. Guri dugsoon ayuu geeyey, waa ay isbarteen oo sheekaysteen. Wiilku wax dan ah kama uusan lahayn muuqaalka gabadha, laakiin sheekadeeda ayuu ka dhex arkay in ay tahay gabarh fariid ah, caqli iyo karti isku darsatay, laakiin aan garanayn meel ay aaddo. Gabdhuhu xogtooda waa ay ka qariyeen Dakwan oo ah wiilka beeralayda ah ee cidlada ka soo xareeyey, mana uusan garanayn in ay ka soo jeedaan boqortooyo sare, isla markaana ka soo baxeen qasri weyn oo qaali ah. Go'aanka amiiradda ka soo duday boqortooyada ayaa ahaa in ay doonayso qof sideeda ku qaata oo aan ku gelin taariikh nololeed, qoys iyo mansab midna. Dagwan ayaa waraysi ugu dhaqaaqay labada haween ah ee u soo martiyey, iyaguna waxa ay sheegeen in ay cadaalad darro ay uga soo carareen qoysaskoodii, iyaga oo ka qarinayay in ay ka yimaadeen bartamaha qasriga ugu weyn deegaanka oo dhan. Isaga laftigiisu waa uu u garaabay gabdhaha, waxa uu u sheegay inuu ku soo koray agoon iyo rajannimo oo ay waalidkiis dhinteen isaga oo aad u yar, hase yeeshee hal adayg uu u dhashay uu uga dabaashay caqabadaha nolosha. Subax walba guriga ayuu uga sii jarmaadi jiray isaga oo beertiisii ku sii jeeda si uu u soo qoto. Casarkiina waa uu u soo laaban jiray isaga oo midho iyo caleen cagaaran ku raran. Jikada ayuu u geli jiray, markaas ayuu uga soo tuuri jiray casho aad u dhadhan wanaagsan. Muddo 4 bilood ah ayuu sidaa ku hayay dumarkii martida ahaa, weligiisna ma uusan weydiin wax lacag ah ama in ay shaqada ay ka caawiyaan. Amiiraddii ayaa la yaabtay naxariista iyo bini'aadantinimada wiilka. Xoogaa caashaq ah ayaa galay. Maalintii dambe ayay u sheegtay in ay doonayso inay beertay u raacdo si ay shaqada adag ula qaybsato, laakiin Dakwan waa uu diiday. Ugu dambeynna waxa uu ka oggolaaday in ay maanta
Waxaad ogaataa wiil ayaa soo xareystay iyada. Horta sheekada aan ku dhameeyay saad hor u maqasho waaye. Iyada way kasoo tagtay ilen dadkii ay boqorkii, dadkii meesha oo talihay adi ganaax iyo wixii haddii laga badiyey, dadkii dhan ayaa soo kala kacay. Waxay istiri dadkan intay meesha ay dhaafi lahayn, waxaa ka dhow adiga inaad iska tagto meel aan lagaa aqoonin oo micnaa waxba aan lagaa tabahayn oo micnaa hee boqor waa lu dhihin oo lagu maadaysiin sida aad tahay qof kugu rabo. Okay, adiga wiil ayaa xanaanaysa aad maqasho. 4 bilood ay la joogeen asoo aqoon in qoftan ay tahay boqorad oo araggeeda lasoo nacay in ay tahay waxyaalahaasoo dhan ma ahan, laakiin wiilkan wax walba wuu ku qanacsan yahay, gurigiisa ayay ku nool yihiin. Maxaa dhici doona?
Hawraarsan ayay tidhi. Ileen waa tii horay loo yidhi, jacayl birima goyso, biyana kaama mayraane. Sifooyinka gabadhu ay isku darsatay sida qalbi wanaag, karti iyo caqli iyo sifooyinka dhinaca wiilka ee howlkarnimada, hal adayga, dulqaadka iyo deeqsinimadu waxa ay sababtay inay isu arkaan haddii adduunyada ay jiraan laba qof oo isu qalma inay iyagu ay yihiin. Waa ay wada aqal galeen oo inantii ku guurbeeshay muuqaalkeeda oo qura. Maanta waxa ay heshay qofkii u qalmay ee sideeda ku fahmayey kana helay, isaga oo aan xitaa ogayn in gabadhu ay amiiro tahay. Maalin ayay kula kaftantay, maxaad u go'aansatay in aad guursato qof sidan u fool xun? Waxa uu ugu jawaabay, quruxdu waa qalbiga, waxa aad hibo aad u leedahay, waxaanay haysan gabdhaha dusha ka qurxoon laakiin gudaha ka maran. Haa, waxaa ii bidhaamay qalbigaaga qurxoon. Inta ay ku soo dhowaatay ayay laabta gelisay. Show amiiraddu mid hooda iyo ayaan leh ayay ahayde. Wiilkii hal mar ayuu xoolo helay oo lacagaystay, cirkaa ayuu maray. Waxaa arooskooda looga kala yimid degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin degmooyinkii boqortooyada. Hal mar ayaa waxaa amakaag iyo yaab haleelay dadkii gabadhan caayi jiray oo maanta loo shiday aroos ay ku baxeen xoolo xadkabax ah. Halkoodii ayay boqor iyo boqorad ay ku noqdeen. Dadkii ka yimid deegaanka fog ayaa u sheegay Dakwan in xaaskiisu ay tahay amiirad. Waa uu weydiiyey waxa ka jira xanta suuqa, iyadana runta ayay u sheegtay oo waxa ay tidhi, waxa aan doonayay nin igu qaata dadnimadayda oo aan wax muraad ah ka lahayn taytalka Aan sito iyo qoyska aan ka soo jeedo toona, waana helay oo waa adiga, ayay tidhi. Boqortooyadii ay ka soo tageen waa ay burburtay kadib markii uu odaygii aabbaheed ahaa geeriyooday. Ileen wiil la caleemo saaro ma dhaline. Reerkii waa ay fakhriyeen.
Gabartii iyo wiilkii way isguursadeen. Adiga su-aal ayay weydiisay oy tiri: "Gabar saan u foolxun sidee ayaad u micnaa aad ku niyeysatay in aad guursato?" Asoo jawaabta wuxuu u dhigay: "Qofka quruxdiisa waa qalbiga ee ma ahan in wejiga iyo faceka keliya." Let's go.
Araggiisa ha ku yasin hana ku quursan, waa intaasi oo uu gudaha ka qurux badan yahay.
Dadkii shalay ida micnaha oo quro oo foolxumadeeda iyo balaayadeeda oo dhan, adiga gabartii oo kusoo yiri qoftaan amiirid noo naqameyso saan waa dheheyso, dadkii ay kasoo tagtay, boqorkii aabaheedi wuu dhintay, boqortooyadii way duduntay. Dadkii ayaa soo baxay. Adiga magaalada gabarta ay ku nooleed ayay dib u yimid ayagoo baaba'san, dhibaateysan iyo waxyaal lamid ah. Dadkii ayay dib usoo dhaweysay. Adiida uma isun fiirin shalay ayay dadkan saan ku yeeleen, dad shalay ayay saan ku dheheen, midna ma isu fikirin. Waxay ku fikirtay bis, waxay istiri: maadaama dadkan maanta adiga ay kuusoo baahdeen, waa in adiga garab aad siisaa, iyadoo is micnaha shalay micnaha qofkan shalay oo wax ii yeel, iyadoo aan ku fikirin. Dadkii qaar ayaa raaligelin bixiyey adiga oo cabasho badan bixiyey oo yiri: micnaha aniga waa aan qaldoonnay, waxyaalo badan ayaan samaynay, naga raali ahaa balala bila. Adi qofkan aragiisa dad ku qiimeyso micnaha oo aad tiraaho hebel micnaha waa foolxun yahay bis aad tiraaho, taas kole way foolxun tahay. Waxaa fiican qofka adiga inti micnaa foolxumadiis keliya intaad fiiri lahayd, waa in aad fiirisaa dabeecadiisa iyo wanaagga uu leeyahay iyo xushmada qofka uu leeyahay. Ilaan Ilaahay dadka ma usu simin, Ilaahay dadka ma usu simin. Waxyaalo badan ayaa jiro. Waxaad ogaataa qofkan adiga aragiisa keliya aad qiimeyso, waxaad ogaataa in micnaha qofka ugu wanaagsanaay ee aad ku xumaysay aragiisa keliya. Okay, asxaabteyda qaaliga, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahayga qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkii baa subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Aniga video waa iga deer, adna comment qurux badan waa inaad soo qortaa. Bye bye.